Assalaamu calaykum. Maaragtay ilmo yar oo 14 jir, 15 jir iyo da'aadahaas ah oo meelahaas kaga calaacalaya, "Jacayl baa kood walba igu dhuftay, jacayl baa geed iga soo laalaadiyey, jacayl baa can walba ii buuray, jacayl baa calool qushqush qaadsiiyey, jacayl baa aakhiro iigu diray, waa nacab jacaylku, canjeelada iyo caanashiidka la qimaysid" iyo badhaacisyada kale ee aan dhaamin ee hantaatacaa? Weli ma isweydiisay sababta? Jacayl, xuquuq iyo kalsooni, saddexdaas erey waa ereyada ugu badan ee waayahan gefka iyo deelqaafka ugu badan loo geysto. Haddii ay garaad leeyihiinna dad badan dil ku xukumi lahaa. Ilmo yar ayaa qaangaadhaya. Marka uu afaarihii keeno ee uu marayo xilliga la yidhaahdo inanta sindheer ama marada ayay casaysatay, wiilkana la yidhaahdo hadal barataee waxdhe, xoogsataye wax dil, ee xataa uu waalidkiisu qaadqaado ee la yidhaahdo kilkiladiisa ayaa u urtay ama kuray xooglaha, ayay maqlayaan qaar heesaya oo leh "Jacayl baa sidan ah" iyo "Jacayl baa sideer ah", ama waxay daawanayaan filin Hindiya oo u sawiraya noloshuba inay tahay nin iyo gabadh iscaashaqay, atooruhuna isagoo gabadha xodxodanaya marba ku odhanaya, "Inta aan qayliyo ma idhaahdaa heblaayo waan jeclahay, jacaylkeenna dadka oo dhan ma ogeysiiyaa, jacaylkeenna dartii wax walba waanu samayn karaa", iyo hadallada kale badhaaciska la mida. Kadibna waxay waxaas u malaynayaan inay tahay nolosha dhabta ah iyo jacaylka la sheego. Afaarahaas ku yar cusubina way isu soo riixayaan iyagoo iskuulka ku jira oo galaaska wada fadhiya oo 7 ama 6 ama 8 ah ama markaa form 1-ka bilaabaya, ayay laba maalin hoosta iska yara eegayaan oo ay indhahoodu isqabanayaan oo isha qacay isku siinayaan. Markaasay labaduba aaminayaan inay isjecel yihiin. Iska dhaadhicin badan, agmarmar badan, ismaqashiin badan iyo soo jiidasho badan oo la sameeyo kadib, ilan filin Hindi ah oo aan la ogeyn ayay metelayaane, waxbay isu sheeganayaan, wayna kala aqbalayaan. Waayahay, waan ku jeclahay isagii yidhi, iyadiina anaa kaa daran tidhi. Intaas maxaa sii dhaafsiisan ee laga sheekaysanayaa? Waxay kaga soo ururaysaa: maxaad dareemaysaa? Dharkaad sidataa waa noocma? Madracyada jeersadaabaad jeceshahay mise kuwa shiidka ah? Markaad sii socoto galaaska waan kaa helaa, iyo waxyaabo la mida. Hadhowna hadalladii Hindiga ayuunbaa sidoodii loo dabakhayaa. Waxaana ugu weyn ereyga ah "Jacaylka dartii maxaad u samayn kartaa?" ama "Maxaad ku caddaynaysaa inaad jeceshahay?" iyada oo qof kasta oo garaad lihi uu garanayo arrimaha jacaylka iyo maxabada qalbiga la xidhiidha inaanay haba yaraato ee wax shardiya lahayn, qof inaad jeclaatana aanay shardi lagu xidhi karin. Kadibna waa taas ku tidhi, "Maxaan kugu caddeeyaa inaan ku jeclahay?" ee sawirro arbushan iyo hadallo aan habboonayn la isdhaafsaday, haddii aan xumaan kaliba looga sii gudbin. Waa innaga aragnay wiil iyo gabadh yar oo dhallaan ah oo gacmaha ishaysta oo itaalka isle dadku ha ka yaabaan inaad isjeceshihiin. Barri waa kuwa isyara qabtay. Waata staatusyada iyo Facebookyada ay ka badatay "Jacayl waa nacab" iyo "Caloosha igu dhuftay" iyo calaacal Hindiga kale ee la midka ahi. Sheekadaasaan macnaha buuran samaynayn waxaynuu soo xusnay si aynu ugala soo dhex baxno qodobadan soo aadan. Ugu horrayn, waxaa jirta qaacido guud oo tidhaahda: "Wama alxubu ila lilxabiibi alawal." Jacaylkuba waa lamaanaha koowaad iyo baabah. Kaas waa sidaad kula qabsato oo isaga ayay niyaddu kaa raacaysaa oo ku tacalluqaysaa. Marka jacaylka ay labadaas yaryari sidaas ku bilaabeen ee berriba ay kala agab uruursadaan, sanadkiiba shan jeer ayuu mid waliba gaarkiisa xidhiidh u samaynayaa. Kadibna toddobaadada hore waa u ammaan, toddobaadada dambena waa u calaacal. Qodobka xiga, labadaas ciyaalkaa midkoodba waxa uu nolosha jacaylka ka eegayaa dhanka uu isagu kala qabsaday ee uu ka soo tijaabiyey, ilan isaga oo aan aqoonu lahayn ayuu tijaabo ahaan u maraye. Kadibna marka lagu yidhaahdo "Waa maxay jacayl?" ama uu jacaylba maqlo, waxaa niyaddiisa kooban sawiranaysaa nolol maalmaha hore macaan iyo ammaan ah, maalmaha dambena calaacal iyo baaba ayay ah, wax indhala'aan ku yimaada iyo wax aragti koowaad ka dhasha iyo waxyaabo lamida. Hantaatacyadaas uu Hindiga ka maqlay, isaguna uu tijaabo ahaanta u soo qaatay, ayuu uga shidaal qaadanayaa fahanka jacaylka. Kadibna waa kaas kaba dhigtay jeesjeeska iyo doqonnimada jiljilaaca iyo liidnimada muujinaya. Qodobka xiga, dookha ayaa ka khalkhalaya. Yacni qofka yaraa waxa uu inta aanu 20 kuba u buuxsamin xidhiir la samaynayaa 4, 6 ilaa 10 qof. Mid kastaa meel ayuu ku wanaagsan yahay, meella wuu ka xun yahay. Xusuusta maankiisana labadiisaas astaamoodba way ku hadhayaan. Maalinka uu israahdo tusaale ahaan wiilka 10 gabdhood la soo sheekaystay ee mid walba wax jacayl lamoodo lasoo wadaagay guurso, waxa uu diidayayaa gabadh socodkii cambaro leh, indhihii cutiya leh, dhoollacadayskii calowla leh, sii jeedkii raacwi leh, soo jeedkii ruun leh, horaadadii saluugla leh, badhidii sureer leh, hadalkii cawrala leh. Yacni gabadh 10 gabdhood oo isu keenkeen ah oo midba wanaaggeedii in ka soo qaatay. Taas marka uu waayo ee uu isidhaahdo guursana, gabadh ayuunbuu indhaha isqabanayaa oo isku maqiiqayaa. Taasna habeen la isla gelgasho mooyaane wuu iska ag joogayaa oo maxabo siin maayo, ileen 10kii sifo ee uu doonayey saddex ama afar ayuunbuu ka helaye. Inantuna ma dhaanto.
Oo marka ay intaasoo nin la soo sheekaysato ee ay mid walba kala hadhaan, waxay marka dambe isku miidaaminaysaa mid uun. Sidaasna nin aanay niyo u haynin ayay kula joogaysaa. Inubad la wada dhalo iyo in bariiska meesha lagu wada cuno mooyaane, wax kasta oo kaleba way ka maqnaanayaan. Haddii aynu soo ururinno, dhalintaas iyaga oo jacaylka aqoon ahaan u daraaseeya oo waxa laga qoray akhriya oo baadha oo cilmi baadhis caadiya ku qaata mooyaane, waxaa ku dhacaya xanuun la yidhaahdo philophobia, ka cabsiga jacaylka, ruhaabulxub, in aad jacaylka waxa la yidhaahdo cabsi iyo baqdin ka qabto, in marka lasoo hadal qaado aad si uun u diiddo. Waa xanuun nafsiya oo phobia ama cabsi ah, philophobia. Wax kasta oo sidii uu ahaa si aan ahayn loo adeegsado oo isticmaalkiisa la xumeeyo, xumaan ayuunbaa looga dhacaa. Cuntada aad xataa ku nooshahay ee shidaalkaaga ah, haddii aad si qaldan cunto, intaas oo xanuun iyo intaas oo wax oo kala duduwan ayaa kugu dhacaya. Taasina waxay keensanaysaa in arrin kastaba intaadan ku kicin ka hor aad xog ka hesho. War inaad wax jeclaato waxaa ka horraysa inaad garanayso waxa uu yahay jacaylku, inaad garanayso sidii aad wax u jeclaan lahayd, inaad garanayso ujeedka iyo higsiga aad ka leedahay jacaylka, iyo qodobka ugu muhiimsan oo ah inaad kala saari karto oo aad kala garan karto xiisaha iyo jacaylka. Haddadan adigaagan muuqaalka dhegaysanaya, ama xaas lahow ama soolana ahowo, mar kasta oo aad suuqa u soo baxdo waxaad arkaysaa intaas oo qof oo aad muuqaalkooda ka helayso, hadalkooda ka helayso, dhaqankooda ka helayso, soo jiidasho iyo karisma leh oo sidoodaad uga helayso. Laakiin macnaheedu ma aha inaad dadkaas jeclaatay. Inaad jacayl bes la tahay ma aha. Jacayl baa aragti koowaad ku dhashaana waa hantaatac. Inta aadan wax jeclaan ka hor waa inaad kala saari karaysaa xiise iyo jacayl. Imise wiil ama gabdhood ayaa qalbigaaga ku dhacay intaad waxbarashada soo waday oo aad isku goob wax ka dhiganayseen ama isku dugsi aad ahaydeen, se iminka aydinaan dadka iska aqoonin? Xiisuhu waa wax ku abuuran qof kasta oo aadame ah, laakiin jacaylku wuu ka mug weyn yahay. Dhallinyaradaas filofobiyada qaada waa kuwa jacaylka markasta ku sheega nacab iyo cadow iyo mid xun oo arxan daran oo waxwaalaya. Haddaba markaynu ka nimaadno muuqaalkaas foosha xun ee dhalintaasi ay jacaylka ka haystaan, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ka yidhi jacaylka markii uu Qur-aanka ku xusay? Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay aayadihiisa iyo calaamadihiisa uu wax idinku tusinayo waxaa ka mid ah inuu idinka abuuray nafihiinna lamaanayaal, inuu yacni idinka dhigay lamaanayaal lab iyo dhadig ah, litaskunuu ilayha, si aad isugu xasishaan, si aad isugu niyad qabowsataan, si aad isugu degtaan, si aad garab iyo gaashaan isugu noqotaan. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, dhexdiinnana Ilaahay waxau dhigay mawaddo iyo raxmad. Mawadda waa kalgacal, kalgacalkuna wuu ka sii wen yahay jacaylka. Waa jacaylka aan rogmanin ee raasa abaadin, waa jacaylka dhabta ah ee laynoo sheego mawadda. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, Ilaahay waxa uu dhexdiinna dhigay kalgacal iyo naxariis. Yacni jacaylka iyo naxariistii way isku lamaan yihiin. Siday u sawiraan qolyahan suugaanta sameeya, badanaa jacaylku aad ayuu uga duwan yahay. Jacaylku waa naxariis iyo naruuro, jacaylku waa nolosha aasaaskeeda. Ilaahay ayaa inale jeclaada oo rasuulka jeclaada oo idinku isjeclaada. Rasuulka ayaa layna amrayaa inaynu jeclaanno. Markii nebiga lagu yidhi dadka ayaad u jeceshahay ee uu yidhi Caasha, macnaheedu ma aanay ahayn inuu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam Caasho u bukay ama Caasho u xanuunsanayey, ee waxa uu ahaa inuu Caasho gacaltooye iyo naxariis dheeri ah qalbiga ugu hayey. Ilaahay inaad jeceshahay waa inaad kalsooni ku qabto, aaminsan tahay amarkiisu agtaada uu qiimiga u sarreeye ku leeyahay. Waalidka inaad jeceshahay waa inaad u dhiganugulaato oo baarri u ahaato, u shaqayso, anfacdo. Lamaanahaga inaad jeceshahayna waa inaad soo dhowaysato, la dhib iyo dheefba wadaagto, la hawl iyo halgan wadaagto, garab iyo gaashaan baad isu noqotaan, waayaha adadag aad iska kaashataan, badhaadhaha aad wadaagtaan, ee maaha inaad isu bukootaan oo midkiinba uu meel calaacalka iyo dhareerka ka qubo. War jacaylka xaalkiisa ha la mariyo. Xanuunkaas philophobia waa hubaal inuu jiro in badan oo dhalinteenna oo haya. Ama ha ku yidhahdaan maba aaminsani jacayl inuu jiro, ama ha ku yidhahdaan jacaylku waa sheeko carruureed, ama si kale ha u yasaane. Dawadooduna waa inay akhriyaan oo ay baadhaan waxa uu yahay jacaylku, amaba ay la tashadaan khabiir jacayl sidayda oo kale. War Allahay kaalle, Allahay kaalle, yaynaan isku soo walaacin hoy. Ee muhiimaddu waa in sidii niyadda xun ay jacaylka ka aamineen ay uga bixi lahaayeen ay falowgeeda qabtaan, waddada ay doonaanba ha u maraane, laakiin akhris ay baadhaan waxa laga yidhi iyo diinteenna halka uu kaga jiro ayuunbay dawadoodu ku jirtaa. Bal adiga laftaadu isweydihi, ma tahay dadka jacaylka fikraddaa yara liidata ka haysta ee xanuunka filofobiyadu si uunu saameeyey? Wasalaamu calaykum